Waxaa la yidhi dhedhenshaawaalan dhergaana ka daran. Warray Shariifow, mar dambe ku soo mari mayso fursad madaxweyne. Mar baa si qalada ku heshay oo Ilaahay Xasan Daahir Aweys kuu waalay oo munte maxkamada isku duwo, wuxuu asagu yabyabo adiga kuu dhiibay. Muxuu ahay waxaas beenta ahaadna ku heshay? Maxamed Dheeraa ku yidhi lug ku gal Xamar. Waxaan rabaa maanta laba topic oo yaryar inaan ka hadlo. Waxaan salaamayaa marka hore bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mid waxaan rabaa inaan idhaahdo mucaaradka oo dhan oo nafta nagu dhibay oo annaga afarta aan jecelahayn dowladdan ku mucaarad nahay, mid xabad ku wado inuu goosto raba oo Kenya dabada kula jira iyo Etoobiya, iyo mid kale oo isaguna meel dhexa ka lulanaya, Suqadare iyo inta udhexaysa Soomaaliya ka lulanaya, oo dadkii dildilay Soomaaliyeed oo ku xiran meesha la yidhaha Imaaraad, iyo Shariif oo cagta dhigi waayo inkaar ku dhacday. Waxaa la yidhi dhedhenshaawaalan dhergaana ka daran. Warray Shariifow, mar dambe ku soo mari mayso fursad madaxweyne. Mar baa si qalada ku heshay oo Ilaahay Xasan Daahir Aweys kuu waalay oo munte maxkamada isku duwo, wuxuu asagu yabyabo adiga kuu dhiibay. Muxuu ahay waxaas beenta ahaadna ku heshay? Maxamed Dheeraa ku yidhi lug ku gal Xamar. Ninkii Allah u naxariistay Maxamed Cumar Xabeeb ahay baa ku yidhi qofkaagaan foosha xun leh lug ku gal Xamar, Jowharna iga tag, adoo Soodaan ka yimid oo waalanoo dadka kitaab wada mariyey kulligood intii kuu timid. Wax danbo wax kuu dhiibanaya xil male. Agoon yarna ma baabi'in. Dad kaa dhaadheer oo kaa cadcad oo kaa miyir badanaa imaanaya oo kaa aqoon badanaa jagadaa soo doonanaya ee fursadda u banneen. Ninka la yidhaha Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay meesha lagaa waalay oo madaxweynaha lagaaga duray waa Garowe. Garowe keen oo mucaaradkii meel isugu keen oo Xasan lugaha la qabanaa, markaa waa la idin keenaya. Xamse meel isugu imaada oo markaad meel isugu timaad dalkiiba lama haye. Aawo dalkii la odhan jiray Garowe laga xukumay? Xaggee aadana? Lama hayo dalkii. Dalkii Kismaayo laga xukumay aweye? Gadoo koortoodu kasii yeerayso meesha la yahay xaduudda Etoobiya iyo South West oo halkaa isku eryanaya ayaa laga arkaa. Intii kale Shabaab baa haysta, meelna Axmed Madoobe ku baktiyey, sartiisaa ka soo urtay. Lama hayo wax kale. Dalka dad mucaaradahoo Xasan la tartamo oo kursiga ku qabsada oo shagada raba oo raba Soomaali sabati bixinteed maahane inaad wax rabtaan oo xilal doonaysaan. Haddaad doonaysaan ama doorasho guud oo qof iyo coda ha laga hadlo, ama ha laga hadlo doorasho dadban oo madaxu u hooseeye. Horta aweye waddankii ka hadli lahaa? Xasan waa laga carooday xilka maalintuu Xamse keenay ayuu carooday, welina wuu maqan yahay. War imaaw, maya, maya, maya. War waxaa la qaadayaa cunaqabataynta, imaaw. Warqaday qoreen, yaana la ka qaadin. War kaala lacagtiyaa la cafina, yaana la ka cafinin. Qalbi xumada intaa la eg mucaarad maahana, waa qalbi xumo. Kuwa diinta hadda ka baxaan maqlaayay oo dhallinyaro ah oo markii hore aan ku dhalan diinta, inkaaru ku dhacdo, la yidhi diintay ka baxeen, inta laqa qabto masbaarha lala dhaco. Kuwaas awalba waa ka bixi jireene, waa la celin jiray. Waxaan nomanis nin lama leh qabta dadka hala qabto. Hargeysaynu ku badan yihiin. Hargeysa oo dee la xoreeyey oon Daahir Riyaal uusan nabad sugid ka ahayn ama aanu ka ahayn Waracadde ee siyaasiyaa taalayay, nimankii xaliyaha ka tumi jiray, kuwaasaa ka soo celin jiray diinta awal xilligii Maxamed Siyaad. Marka dalka aan dooranayno oo dadka iska dooranayaan aawey ama dhucdhucoy ama ha dhacdhacayna? Shariifow, la imow dalkaas. Intaa haddaan uga gudbo macno yarayaalkaas iimaanku ka tegey, dadkiina waalay. Xasanaan kursiga ku haysanaa, qoryo xabadeen ridaa, qof iyo qorayay noqee. Maxaa xabada ridaana? Yaa wax rabana? Qofkii wax rabaa ha yimaado. Xasan Kursigaa ku qabsanaya Xasan annaguna dhibaye, kursigaa qofku ku qabsanaya hala arko, maba hayne. Ma ninka kiishka timirtaa siisay dal gobolka u xakumay, dhowr kiishoo timira siistay baa ku qabsanaya, mise ninkii aan dhuxusha ka dhigay Kismaayaa ku qabsanaya? Awey ninkii la doodi lahaa? Xasan Xamaroo joogaa, Turkina u degan yahay, siyaalkiina waa la qodaya, 10 markabna waa la keenay. 10-ka markab askar badana la keenaya, ilaa 10 kuna waxaa lagu filqinayaa nimanka Isaaq oo hadda Waqooyi Galbeed meesha la dhihi jiray Isaaqaa ka haray, qabiilka Isaaq baa ka haray. Qabiilka Isaaq nin la Tom Cruise, inna lilaahi wa inna ilaahi, alla naxdin weynaa, alla naxdin weynaa. Ilaahayow rabbigayow, wixii xikmad lagu ogaa, wixii dadnimo lagu ogaa, wixii fan lagu ogaa, wixii suugaan lagu ogaa, qabiilkii Isaaq waxay isugu tageen waxaan la aragoo la maqal. War bal ninka Tom Cruise ah oo aqalka mudanayaasha ka midka ah oo yidhi Somaliland ha la aqoonsado, yaa war ka soo qaadaya? Waa homosexual. Ninka hadduu homosexual yahay, America macno badan samaymaa warkiisu. Waa arkaysa maalintuu yimid inuu askartana loo qori maayo xuquuqdoodana. Waxaan ka ogolahay aniga abuurka bini aadamka, waxaan ka ogolahay feminine iyo masculine, dhadig iyo labaan ka ogola, ayagaana la diriray. Marka ninkaan Tom Cruise la yidhaha xoolo waaye, qisa dadka ha laga baabasho, ha laga xaaqa ninka yiri waaye. Waxa uu waa nin la qabo. Eeg ninkaan si kale aad kuma gari karto, waa nin xaas ah. Xaaska marka ninka qabaa ka wakiila. Tom Cruise warkiisa haddaad la cararteen, ka naadana ku darsada. Ilaahay Tom Cruise iyo naada idan bad oo iimaanka Alla inka qaad. Ragga ugu afka dheer diinta Islaamkay leeyihiin, ragga hobollada ugu fiican bay lahaan jireen, mu'alifiinta ugu fiican bay lahaan jireen. War qabiil Isaaq la yidhaha Somaliland loo aqoonsan maayo, Maraykanna waxba aqoonsan maayo, waxna ma aqoonsado. Hadduu ku Trump yidhaahdo dowladan kuu aqoonsaday, ma run baad u qaadanaysaa oo berri dhacaya? Habarteedii ka taha weligaa ayaa Allah Qaramada Midoobay tegi mayse. Waa kaas gantaalaha difaaca kusii raraya meesha leeyahay Taiwan, maa tagta UN oo calan yeelata. War dad dhintaad tihiine, Waqooyi Bari gobolka la yidhaaha la inku dilay, madaxaa la inka gooyey, mana ka hadli kartaan. Calanka Soomaaliya maxaad u qaadateena? Dhulbaanta wax dhihi kara oo nool oo adduunku nool oo berri imaan doono ama hadda nool ma jiraan. Maxaa yeelay calanka Soomaaliya ay Daraawiish u ahaayeen oy u dhinteen, taariikh soo jireena wey. Xagga isku qaad lafta nigaa, xagga isku qaad Tom Cruise, inta ku soo noqo. Aadna iimaankiina adna alla geli, iimaankiina iyo islaamnimadiinna adnaha ku soo aroortaa. Bartay gaalay ahayd, maxaa yeele adoogay kirishtaan ma ahayn, muslim oo ahaa. Ninka raggaa naagta kirishtaanka waa guursan karaa, laakiin naagtu nin kirishtaana ma guursan karto. Maxaa yeele asagu diintou keenaya. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan la hadlo oon u hambaliyeeyo Doctor Aadan Cabdullaahi Ow Xasan Aw Xersi Aw Xersi Ow Xasan, inaan idhaahdo hambaliyo. Waa astaashaan inaad baarlamaankii dhisateen, waa la socdaa. Effortiga aan gashanay way soo baxday. Nin baa wuxuu yidhi maalin dhaweed, waxaan ku taageerayay Dhulbahante faqashinayaa meesha degan Hawiyaha iyo dhacayraho iyo dhalaha yidhi. Anigu waa taageeraya, waxaana ku taageeraya calanka buluugga ah, shuqul kuma lahayn faqashina. Anigay igu oday yihiin oo igu habar yihiin oo la dhashay oo reer ayaan le Aybakarka iyo faqashina waa isku hooyo. Marka sidaa awgeed anigaan kuwaas kaliya aan u taageeraya, waxaan u taageeraya calanka buluugga leh baan u taageeraya. Maxaa yeelay shalna waa sideen xilligii sayidka, maantana waa sidaan. Labada cadow oo hareeraha ka xigtana, shalay Boqor Cismaan baa la diriirsanaa, daraadna waxaa la diriirsanaa, shalna waxaalan la diriirsanaa kuwii jaajuusaanta Ingiriiska ahayoo xamaali jiray magaalada Ciira Gaabaa. Sheekh Bashiir ka soo baxay, asagana waa la dilay, raximullah. Markii la dilana waxaa la yidhi jufo kastoo Isaaqoo maali ha daawato, isagoo karfan ku duuduuban oo dhiiggu bannaanka uga baxay.
Maalin laandheeraha imaana, maalin laangaabkaa imaana, maalin habar xabuushada imaanaya, maalin habar magaadla imaanaya. Saasay ahaan jireen, wallaahi billahi talla, saasaa lii sheegay, aniga ma ogeyn. Iskoolkii Sheekh Bashiir Muqdisho ku yaalla, Sheekh Bashiir markii la dilay waxaa la yidhi jufaba maali haddaa wato dhiiggiisa. Dee Ingiriis baa yiriye, Ingiriis hadduu yidhi, maxaa aw raganimadii aa ku dagaalami lahaydeen? Adeer, weligaa iyo allaha, weligaa iyo allah. Haddana Boora waan u soconnaa, Boora waan u soconnaa. Xeebaha Turkiya lagu wareejiyey. Turki xeebaha inuu ka shaqeeyo markab dagaalo wuxuu celiyey Imaaraadku leeyahay. Waxaa gacan ku siiyey oo arrintii ogolaa Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha. Hal mar ay wada taageereen, ay Turki taageereen, ay dhaheen waa Turki waa soo celi karaa, dan kalena kama le Soomaaliya, shidaalkaas uu qodanaya waana soo celinaya. Waxaa soo haray kuwa oo abeesooyinka abeesa galeenka u noqday, waddanka u noqday, oo Deni ma xakumee dadki gobolkii uu xukumo. Shalay dagaal ka socda, hadda shalay dagaala ka socday. Waryaara Cali Salaamaanow, aaw Cali Salaamaan? War idinka meesha dagaal ka socda idinka weey, meesha laga dhigaya idinka weeye. Maxaan ku dhacay? Mise waxaad leedihi Maxamuud Salaamaan isu daa, oo waxaad leedihin beerka uga taagan yahaa Ciise Maxamuuda kursiga lahaa, Cumar Maxamuudna Mudugay joogaan, oo waxaad leedihin waa intaad Maxamuud Saleebaan ku xasdaysaan adinkay hoostiina ka soo baxayaan. Cali Saleebaanow, nimanka khawaarij waa la inkugu soo gambanayaa, Maraykana inkugu soo gambanaa, Yuhuuda inkugu soo gambane, waxaa inkugu soo gambanaya raadeerkan la keenay, waxaa inkugu soo gambanaya nimankan wada indhaxayiigyaa oo reer oo Binisaayid. Iska celiya nimanka, nimankaas waqooyi barina gacan siiya adinka. Cali Saleebaano soo dhoweeya, cudurka dani iska bixiya, soo dhoweeya. Laasqoray bay degayaan, dekad bayna samaysanayaan. Wax aanan ku idhi waa la ogaa doonaa, waayo Ingiriiska iyagaa wakiil ka ahaa xilligii oo annaga odayaasha annaga lagu xidhayo. Safiirka meesha jooga wuxuu ahaa oo Yaban jooga. Markii odayaasheenna annaga Laasqori lagu xidhay, Matabaan iyo Dhusmareebya inta laga aruuriyaan nimanka la yidhaahdo odayaasha ciddayada baa waxaa lagu xidha halkaa, xabsiyaa loo masaafiriyey, Siberiana loo qaaday oo kale waay. Waa Siberia. Ruushka qofka la xiraayo ama korsar adag la gelinaya Siberia loo diraa. Maxaa yeelay baraf kama kaco, waa dhul baraf ah. Ardada dhacday waa ka xumahay. Faarax Cabdulqaadir ma aqaan sanadkan waxa ku dhacay ardada. Waxaan u malaynayaa qoladan alkolistiyaalkaa la nacay oo xashiishka cabaya waxaa loo daadiyey in laga dhigo askar. Aniguna waxaan leeyahay qorta askarta, ardada qorta askarta, iyadaa fiicane. Africa haddaad joogto, galaaska sideedaad shahaadadiisana aada haysato, horta galaaska sideedaad shahaadadiisa dugsi dhexe, dugsiga dhexe haddaa haysatid shahaadadiisii oo lambar 8 haddaa haysatid, jaamacad kastaa aadi kartaa. Waxbaa isqaloob xumaynina, hal sanaad repeat samaynaysaan, waad wanaagsan tihiin. Marka askarta qorta, haddii la yidhaahdo qorta askarta, saraakiil noqda, xukuma ciidanka. Waa qayb ka mida dee ninka sargaalka bachelor waaye. Marka 4 sano aada kuliyad waa islaamayaa. IT-ga barta oo waxaad barataan. Hadda soo lagama furin meesha la yidhahdo Muqdisho warehouse-kii, warshadii qoladii Baykar Makina oo Turkiga. Gabdhaha iyo wiilasha kulli engineering qaata oo engineering barta. Balaaya in ku dhacday lacag iyaa ka daba cararayseen iyo management account yaan baranaya, yaad maamule iyo kuwa naftooda ku halligay meesha la yidhaha public health. War barta IT-ga barta oo gabar Turkiya ag fadhiisto, wiil Turkiya ag fadhiisto, 3 sano kabacdina adigu samee diyaaradaha. Ay wax cusub alif iska dhaaf baraqdaartii hore, wax cusub aa la rabaa inaad ka samaysaan. Diyaarad kuwaa taraatiya keena oo digsi duulaya ah oo isqarxinaysa. Waxaa laga rabaa suicide bomb, taasaa laga rabaa. Maana lagama rabo mid oo soo noqota. Waa la raraa sida hadda waxuu ku wado Ukraine oo kale, diyaaradaha inta la rarayaan soo laabanaya. Waxaasaa samaynaysaan 3 bilood haddaa aragtaan kabacdi idinkaa samaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.